Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay martiqaad rasmi ah ka heleen ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu safarkoodu qaadan doonaa wafdiga madaxweynaha muddo 2 maalmood ah, waxaana intay halkaasi joogaan ay kulamo gaara oo shaqo ay la qaadan doonaan madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya iyo kuwo kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa safarkiisan ku helinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, waxaana magaalada Addis Ababa kaga biiraya wafdi kale oo gogolxaadh u ahaa safarka madaxweynaha, kuwaasoo ay xubno ka yihiin wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Ciise Kayd Maxamuud, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, iyo ergeyga gaarka ee wadahadalada dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Ciise Edna Aadan Ismaaciil. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.